Iyo dhulka waxa weeye Badda Cas ee Sarmaan ilaa iyo waxa weye Qardho dusheeda ee waxa weeye Medda oo 25,000 oo kilomitir oo square oo afar dul ah, oo dulka yaraan ah, oo dulka waxa weye uur qurac ah, oo dulka noobida, oo dulka karkaara kaba badanba afar, oo dulka waxa weeye uur caleed ah, oo aad gadaal u hoomaayi la'dihiin, xataa hadalkiidna aad leedihiin war dhulka waanu soo dhacsanaynaa, xataa aad ku dhici la'dihiin. Saddex masaboo qabiil ku kala adkaado baa waxa weye idin soo marsiiyey. 2017-kiina cadcad baa taagateen. Waxa idiin dhiman oo qabiil looga adkaado muxuu yahay? Anigu fasir uma hayo dhaqanka waxa weeye Harti, dhaqanka Cali Saleebaan iyo dhaqanka Soomaaliya midna toonna. Fasir gooniya haddaad u haysaan Maxamuud Saleebaanow, almiidaan waasa Soomaalihadii dhegaysatay. Fasirkaana waxa weeye waa waxa weeye dhaqanka Cali Saleebaan ka baxsane, bal kor waxa weeye aanu wax kororsano. Laakiin intaan dhaqanka ka naqaano intii lagaga adkaan jiray qabiil waa idinkaga adkaanaye, maxaa kaga jawaabaysaa? Hadalkayga intaasa kusoo gogoyay. Aad iyo aad baa idin salaamaya.
Waay, aad u mahadsanta. Caano ma joogaa? Caano siida.
Haa, waa joogaa, waa joogaa.
Iisow kabtano kaaga daa qolka.
Inaad ma ogsiinaya, suldaanka kaa horreeya waan ogsiinaya, ka jawaabay su-aalihii hore dee rag horaa la
Haa, wareedha anigu wareedha in anigu yar baan hadlayaa.
Kabtano
Waa kugu xijinaya walaal, waa kugu xijinaya.
Waayahay.
Rag baa walaalib caawa iska saaran inaad waan kugu xijinaya.
Waayahay wareedhe, horta niyahow ninkii odayga ahaa aan u jawaabi lahaa kulley waaba cararayba Tim Boosaaso. Caguhu wax ka taabtay, laakiin anigu ka daba tegi maayo. Dee ninku hadduusan meesha joogin waxaan kaga daba tagaaba iska yar. Laakiin in adeerkay libaaxa Laas Qoray baan mid leeyahay, oo waxaan leeyahay in adeerow waxaa tiri anigu Warsangeli baan matalaa, oo waxa weeye Warsangeli halkaasay yaallaan oo Puntland bay yaallaan. Halkaasaad soo fadhiisto waxaa tiri maxaa ahayd toy Puntland baad intaad difaacday baa xitaa nin kula mid oo asaagaaya aad xitaa ismadaada ka difaacan weyday iyo salaadiintaadii. Taas waa qodob. Waxaa tiri halkaan maray oo xaggan usii socdaa iyo Garowe, oo halkanaa ninkii jarnaalka ahaa in adeerkaya maraya, halkanna waan kasoo dagaalamaa tiri Calmiskaado intaasaa igaga soo dhintay oo Puntland dhiig iyo dheecaan iyo dhuux baan usoo shubay. Waayahay, waaba ogno halkaa waaba lagu soo dhinto, caruur maanta 5,000 aaba joogto oo aabayaashood kusoo goblameene. Danina waa kan haddeer halkaa fadhiyo habeen walba Garowe iyo Boosaaso diyaaradaha ka diraya nimankii Carabta ahaa ee Calmiskaad laga soo qaqabtay Marooko iyo degaamadii ay ka yimaadeen Algeria iyo Bakistan iyo loo dirayee. Inaadeer, maxaa dhibaatadaa ku geliyey iyo dhimashada mar haddiiba Deni nimankii kaa dhintayba raggii laayey oo maanta degaankooda ku celinaya iyagoo nabada, oo weliba taliyayaashaadii intay soo fadhiisteen oo yidhaahdeen saanadiina naga dhammaatay, gawaaridiina naga jajabee, annagiina ku baabaanay? Marka waxaad usoo dhimatay taasina bal nooga jawaab, waa qodob. Waxaa tiri halka nin in adeerkayo ka digay oo weliba nin Warsangeliya oo Siciid yaa qoomuna huhaa adoo la ficiltamayo halkaa Ciraaqtan uu kaala socdo ayaa waxaa tiri dhulkaagiibaa lagaa qaaday oo dhulkaagiibaa kaa maqan. Dhulka miyuusan adig dhulkaaga ahayn oo dhulaad leedaha ahayn? Mise adigu yaqaan dhabaa tahay ama yaqaan dhibe? Taasina waa taa. Halkaasaan kaga baxayaa saddexdaa su-aalood. Adigunbaa inaadeer la sii wadi doono oo dee ka jawaabi doona, laakiin anigu mid baan sheegayaa. Niyahow, Puntland wax la yidhaahdo aanu naqaano haba yaraatee anigu nin Warsangeliya markaan ahay ma jirto, shuqul iyo shaqal toonna kuma lihin. Ninkii isima oo dee mushahar ka qaadanaya iyo wareedha Puntlandtan hadda la sheegayo Adiga hal waxa weeye libaaxow malaha hal korneyl
Siciid soo qabo, Siciid yaa qoomana waa hoos soo qabo ku leeyahay waa degaya.
Hal korneyl baa kaaga jira, hal korneyl baa kaaga jira. Aniga laakiin maanta haddaan soo xisaabiyo generaalada iyo korneylada iyo taliyayaasha igaga jira, inaad 50 waa dhaafayaan, oo weliba dee soo xabidratay oo Soomaalina laga yaqaano, geyiga Soomaaliyeed iyo magaranaysaay laga garanayo, dee magac iyo maamuusba leh, oo mid walba uu soo fadhiyay 20 sano, haddana ma sheeganayo. Iyagoo halkaa fadhiyaan anagu ku qanacsanaynba, sababta Puntlandan la sheegayo inaad laamigaba kaagama soo degtay. Anigu waxaad ugu dhegdhegaysa anigu garan maayo. Puntland waa wax qabiil leeyahay. Majeerteeniya Isaaq wuxuu u yaqaanaa Puntland Majeerteeniya inay tahay. SNMtan waxay isu yaqaanaa Somalilandta ama waxa weeye waqooyi galbeedda SNM iyo Isaaq inay leeyihiin. Marka wax reer leeyahay inaad waxa ku dabagelinaya anigu garan maayo. 27 sano bay jirtaa, 28 sano. Dee degaankayga inaadeer inay danigaasoo dameer ah inuu suldaanka u yimaado oo shalayna markii lasoo shalayna xabad baa Dhahar lagaga saaray. Adeeradii kuwii ka horreeyey ee Faroole iyo Cadde Muuse ahaana xabad baa lagaga saaray. Shalaytana isagoo leh walaalayaalow hadda Warsangeliyo aan isla kiin sawiro oo qof soo dhoweyn waayey buu suldaanka gurigiisa soo galay isagoo bullet proof xiran oo weliba dhabarka laga soo geliyey oo orod guriga ku galay, uu suldaanka kabaha usoo masaxay, uu soo cararay oo ilmo yar xitaa soo dhoweyn waayey. Marka ma waxa noocaas oo kale baad leedahay deegaankay ka talisaa oo Warsangeli waa Puntland? Ma aha inaad anaa ku leh, mana naqaano. Marka waxaan leeyahay inaad yar maskaxdu dib ha kugu soo noqoto. Dad tola baynu nahay. Waxa weeye gunnimada qaarkeedna laguma faano lamana qaato, oo waxaa fiican ninku markuu doodayo inuu si macnaha saaniya u doodo oo doodiisa qodobaysto oo wixii isaga gaf ku ahna iska qabto, wixii wanaagana dee uu ku dhaqaaqo. Ilaahay caqligan wuxuu noo siiyey inaynu wax ku calculation ku samayno oo aynu wax shaandheyno.
Waaye.
Waa kuu soo dhigay anigu markaas.
Suldaan, aad baa umahadsan tahay.
Su'aalahaas ka jawaabaya eegay odagu su'aal weydiiyay aan ka jawaabay.
Wallah horta waan ku siinayaa su'aalaha haddaad ka jawaabaysa, laakiin waxaan rabnaa inaad baliyarkaadii, waxaan rabnaa inaad nooga jawaabto. Qolka waad saarnayd, adoo qolka saaran baa nin kuu soo qabsaday. Bal hadday adoo qolka saaran tahay ayuu kuu soo qabsaday, qaab qabiiliyu kuula hadlay. Wuxuu ku yidhi Ismaan Maxamuud iyo Majeerteen ba iska daaya, bah Dhulbahantay baad khayraad u tahay. Dad hadalkaaga bah Dhulbahantay baa weli magac Warsangeli buu ka hadlay. Adoo nin Warsangeliya wuxuu ku yidhi Warsangeli bah Dhulbahantay khayraad u yihiin buu ku yidhi. Wuxuuna kuu raaciyey suldaankaagii aan dilay, way duuban tahay haddaan been ka sheegayo, suldaankaagii aan dilay meel ma ku sheegi kartaa? Suldaankaaga silsiladda iigu xidhaan xorriyadda ka qaadayna xorriyad ma u keeni kartaa? Ma kelmaddaasaa kelmad nin lala sugaa qoodha iyo xerada xinta mise waa kelmad laga jawaabo? Maxaad uga jawaabi weyd? Miyaan nin Warsangeli ahayn? Mise Warsangeli inaad waad ku gabataa dhibax laas qoray? Bal sii daa.
Anigana weynay sawirkaa la arkay.
Inaad bal ii saar, waxaa ii saartaa, ii saar afarta mirir. Horta caanageela, horta waxa weeye suldaanka horta waa salaamaya. Horta caanageela, horta laba nin oo Maxamed Cumar isla nahayn maadeera. Horta suldaan waxaad tiri maxaad waxa weeye ninkaa dubays inaadeer ninka Cali Saleebaan. Dee anigu waad ogtahay labadeen waxa weeye adna waxa weeye reer Ceergaabood ba adna tahay, reer Barmood baynu isla nahay, adna reer Laasqolay ba, adna reer Barmood baa tahay. Ninka Cali Saleebaan Boosaasuu degaa. Ninka Cali Saleebaan ninka la dega waa ninkaa dubays. Halkuu ka jawaabi lahaa waa ninka hadda Sicdo Qobana, waa nin reer Boosado, waa nin reer Galgala. Halkuu ninkii Cali Saleebaan u jawaabi lahaa oo naga dhicin lahaa haddii qabiil loo wada hadlo oo naga dhicin lahaa, buu la soo fadhiistay anigii inuu icaayo, maogta, anigii inuu icaayo, anigii aflagaadeeyo. Halkuu ninkii Cali Saleebaan, ila anigu Cali Saleebaan lama degno, moogta. Cali Saleebaan ninkaasaa la dega suldaan, ninkaasaa la rabay inuu u jawaabo waxa weeye maaragtay dubays. Isagii baa baqaya. Halkuu soo fadhiistay reer Boosood baan hay, waxa weeye anigii buu iga xirtay waqooyi Booso xagee waqooyi bari waxa weeye uga jirtaa, nin reer Galgalaa baa tahay. Bal deegaankiisa walaalkaas been baa sheegaya. Suldaan waxaad tiri nin waxa weeye 50 baa igaga jira sarkaale. So waa saxde, waxa weeye 50 sarkaal inaad waa kaga jira.
Adigu haddiiba Warsangeli la kala qaado, soo nin Cumara ma tihid?
Hay, sug sug sug.
May ii kaadi inaadeer, may ii kaadi, eeg, may ninkan waxaad ula haddii Warsangeli la kala qaado, adigu soo nin Cumar inaad bal ii kaadi, nin Cumara soo ma tihid walaal? Waa kugu daraya daqiiqadahe.
Hay ha si
Socon.
Suldaanka iikaadi inaad baliikaade damay ninka ha eedayna, baliikaade adaa kala qaadaya ninka Dubays baad gooni u eedaynaysaa. Haddiiba Warsangeli aad kala qaado, nin Cumara tahay, suldaanka la dilay iyo suldaanka la leeyahay silsilad buu igu xidhan yahay, waa suldaamada adiga, maxaad uga jawaabi weyday? Maxaad isaga ugu eedaynaysaa? Oo Dubays Warsangelina waad kala guraysaa, aday ku qusaysaa. Markay ka jawaab hadduu ku yidhahdo, aday ku qusaysaa, waa suldaamada adiga, ka jawaab. Dubays baan hadduu ku yidhahdo, ka war soo adiga ceeb kuguma aha.
Maya, waa su'aal aan dhamay inaad bagiisu aan dhamay. Inaadeer, anigu Booso ma dego. Booso ninkaa Dubayskaa baa dega. Isagaa la rabaa ninka Cali Salaam Majeerteen ma saarna. Cali Salaam baa afkooda ku hadlay inuu isagoo nin Dubays oo reer Boosada ninkaa u jawaabay ahayd oo waxa iska yahay inuu aniga caayo ma ahayn. Hadduu Booso bixiyo oo dee ninka Cali Salaam ku wareejiyey oo dee awal shalaad uu sheegay Carmo laga qaaday, haddana uu Ceel Daahir iyo ku wareejiyey iyo Galgala uu ku wareejiyey iyo Booso ku wareejiyey, dee ha sheego in adeer, isagaa la rabaa inuu sheego. Caanageel mid baa rabaa inaan suldaan baa tiri baa wax wey suldaanka marka horeba Caanageel isagaa ninka wada hadlayeen. Caanageelow, waxa weeye waad ogtahay suldaanku isagaa Garawana tegey oo waxa weeye u tegey suldaankeena guud oo sharafta iyo karaamada leh. Waxa weeye Garawana waxaa tiri Badhan baa Siciid Cabdilaahi Darin tegey. Dee suldaankeenu waa tuu Garawa ugu tegey inaadeer oo yidhi anigu Puntland baan ahay, oo halkaas soo fadhiisto oo yidhi anigu Puntlander baan ahay, suldaankaan ina matala suldaan nin Maxamed Cumaraat. Inagu waxa weeye suldaankeenna waxa weeye Warsangeli suldaanka ka mas-uula. Suldaankuna wuxuu yidhi waxaan ahay dalkii, dalku waa Puntland. Garawana madaxweynuhuna Baran waa tuu tegey, Garawana waa tuu ugu yimi. Waxaa soo hadhay waxa weeye taasaan ka ahay. Waddankeena waad ogtahay hadda Baran horumar ka socda iyo waddooyinka ka socda iyo waxa ka socda. Inaynu Puntland nahayna, Caanageelow, suldaan shikama jiro ogaa waqooyi bari baa taageertaa.
Suldaanka marka lagu leeyahay silsilad buu ku xidhay, maad ka jawaabti? Maxaad uga jawaabi?
Caanageelow, waa kuu soo wadaay dee ma dhaba inaad
War maya, baliikaadi eeg, inaadan baliikaadi eeg, bal inaadan kamaadan jawaabin adoo Cumar ahaana, nin Cumar ah waa qodob. Waxaa lagu yidhi bal inaadan muud iga gal, dee muud naga gal inaadan hadal baan wada rebadiyo rebadiyo dhalay muxuu kana haddaan kusoo qabanay hadal badnida. Eeg, dhegayso, wuxuu ku yidhi suldaankaagii baan dilay, meel ma ku sheegi kartaa? Tabtaas way duuban tahay, markhaati haddii loo baahdo waa soo jaraya. Suldaankaagii baan dilay, suldaankaagii kalena silsilad buu iigu xidhan yahay, bah Dhulbahantuuna khayraad u yahay.
Kelmadaan horaan kaaga jawaabay. Caanageel bayna wada hadlayeen. Caanageel baana ninkaas wuuna degay. Caanageel baana u jawaabi lahaayoo dee laba nin inaan ugu wada jawaabno ma ahayn. Caanageel baa u jawaab. Anigu hadda Caanageel joogin marka aanu isagu wax halkaysan inaadan anaa ka jawaabi lahaa, taas waa waajib saaran. Laakiinse Caanageel baa uga horreeyey. Caanageel bay wada hadleen, laba ninoo wada hadlayna nin kale inaadeer ugama jawaabo. Haddaan keligay meesha ahayna inaadeer anaa Cumar matala, anaa Maxamed Cumar matala, inaan ka jawaabo waa xaq iyo waajib saaran weeye inaan ka jawaabo. Laakiinse inaadeer Siciid Qoomana midaan ku ninkaa Dubays inaadeer intuu anaga eedaynayo oo aniga i caayo, ninka Cali Saleemaan basaaraya Majeerteen ma saarnay, isagoo Dubaysaa la rabo Booso degan inuu naga difaaco oo ninka yidhaahdo war qabiil baad ku hadashay. Dee dhulkan inaadeer anaguba bee baanu sheegay. Muxuu uga cararayaa deegaankiisi? Deegaankiisi haddii ninka Dubays uu ka cararayo oo Cali Saleebaan uu siiyey, Carmana in laga qaaday ay sax tahay. Dee inaadeer anigu nin dhulkiisii waxa weeye ka cararayo oo dhulkiisii cid kale siinaya, inaadeer anigu afayeenu ma noqonayo. Haddii isagii uu joogo af joogo looma adeeganayo. Siciid Qoomana isagii baa joogo, anigii buu iga xirtay. Haddii marka waanu qiraynaa Cali Saleebaan waxa weeye ninkaa Siciid Qoomana reerkiisii weliba ka qaaday, waxa weeye Carmo laga qaaday, wuuna ka car umana jawaabi karo. Muu u jawaabo? Isagaa Boose la degan. Haddaanu qiraynaa wuu ka qaaday inadeer ninka Cali Saleebaan. Anigu ninka Cali Saleebaan waa u jawaabo, isagaaba Calmiskaad. Anigu Cali Saleebaan dhulkoodii oo dhan hadda anaa jooga, ciidankaygaa jooga. Waxa weeye Dhaadaar iyo Bahashi anaa joogo, Laasqoray ka soo tegaa joogaayo. Waxa weeye halkaas aad Daacish kula dagaalamay, ma garanaysaa? Oo halkaasaan u sheegtaa kuri halkaasaan kula dagaalamay. Laakiinse waxaa la rabay ninkaa Dubaysan oo annaga ninkaa waxa weeye isagaa Boose la degane inuu waxa weeye u jawaabo oo iska dhiciyaa la rabay. Laakiinse inuu aniga i caayo, macnaha hadduu dhulkiisu isagoo ka cararayo oo bixinayo inaadeer nin geeli ninkii lahaa dhacayo, anigu ma dhici karo. De nin geeli lahaa dhacayo, ninkaa Dubays hadduu dhulkiisi waxa weeye Cali Saleebaan uga cararayo iyo ninkaa uga cararayo, anigu ma difaaci karo. Haddaa kuleeyahay Puntland baa soo hadhay. Inaadeer Puntland anaa iskale. Puntland Maxamuud Salaam baa ka difaacaya, Maxamuud Saleebaan baan waxa weeye Majeerteen baa laga difaacaya. Cid kasta waryaha Puntland saraakiil baa aniga iga maqan, Jenaraal Tusbaxlo, saraakiil baa Puntland iga dhimatay. Puntland hadda ninkaa meesha saaran, qolka saaran baa Puntland inaar ka difaacaya. Hadda Garawa hadduu soo galo, ninka soo qabanaya waa aniga. Puntland waxa weeye Puntland waa meel la wada leeyahay, laakiinse qabiil hadday tahay dee qabiil waa loo kaftami karaa. Laakiinse Puntland inaad ciddii ku soo xadgudubta, Maxamuud Saleebaan ha noqoto, waxa weeye Bahdi Rooble ha noqoto, waa laga difaacayaa tallaabo. Shalay sidaan waxa weeye Jaamac Cali Jaamac ula dagaalamaynay, waxa weeye Maxamuud Saleebaan, sidaanu shalay ula dagaalamaynay ninka hadda Jimcaale Garow doorashada ula dagaalamaynay, sidaanu shalay waxa weeye ula dagaalamaynay, waxa weeye hadda Daacish oo Calmiska.
Dagaalamayno baanu inaadeer kula dagaalamayna. Inaadeer Puntland inay dunto waxa weeye cid aanu ka yeelana ma jirto, laakiinse qabiil soo maa. Ninka Xasan Sheekh Maxamuud u niikinaya halka reerkiisa caaya, Xasan Sheekh Maxamuud u niikinaya Hawiya baa wuxuu leeyahay Hawiyu Xasan Sheekh Maxamuud buu u niikinaya Abgaala. Anaa wuxuu leeyahay maxaa Dani u taageeraysaa? War Dani waaba nin Hartiya, Puntland usaga xukuma. Adigu yaad u niikinaysaa? Adigu Xasan Sheekh Maxamuud Hawiyaad u niikinaysaa. Bal maxaad ku haystaa hadda? Ninkaa waa nin Cali Saleebaan. Bal muxuu ku haystaa Xasan? Ma Muqdisho u saraxan yahay? Ma madaxweyne muxuu raadin? Haddaanu su'aal weydiino war
Way.
Idhib haddaba anigu eedeeyo.
Siciidow, ika waa ku siinayaa. Siciidow, su'aal kalaan rabaa inaan Libaaxa Laasqoray weydiiyo, adaan ku siinaya. Libaaxa Laasqoray, waaya, su'aal kalaan ku weydiinayaa. Ninkii hadda halkan ka degay ee kelmadii suldaamada iyo ee yidhi suldaanna waan dilay, suldaanna silsilad buu igu xidhan yahay, waa degay. Waaya, xagga ka soo qaad. Puntlandta aad ku faanaysa iminka aad leedahay saraakiil baa igaga dhimatay, adoo qolka saaran ayaa wiil Ciise Maxamuud kuu soo qabsaday. Wuxuu ku yidhi khayraad baa tahay, Warsangeligu waa iska khayraad, way iska dhintaan, noloshooduna qiimo male, markuu dhinto qorigaanu horey uga sii qaadanaa. Haddaan been ka sheegayo way duuban tahay, waa recording, waan hayaa caddaynteedii. Waad iska dhimataan buu ku yidhi, khayraad baa tahay, Puntland maxaad ka tahay buu ku yidhi. Khayraad baad ii tahay Puntland, annaad ii shaqaysaa, shaqaalaad ii tahay, markaad dhimatana qorigaan kaasii qaataa, meydkaaga xitaa ma qaada, meeshan kaga tagaa. Maxaad ugu jawaabi weyda isaga? Kan Ciise Maxamuude, bal kan Cismaan Maxamuud iska daayey, kan Ciise Maxamuude sidaa ku yidhi maxaad ugu jawaabi weyde?
May maqlaysaa horta?
Haa, way duuban tahay. Gartaa waan qaadaya, gartaas waa xaal lagu kala tegin. Wallaahi bilaahi baan loogu kala tegayn oo Ilaahay igu ogay inaan loogu kala tegayn. Kan Cismaan Maxamuud ee yidhi suldaankan dilay, midna silsilad buu iigu xidhan yahayna, gole baa lagu kala bixi doonaa. Xagga idhig. Kii Ciise Maxamuud ee intuu kuu soo fuulay adoo Puntland ammaanaya ku yidhi war waxba aniga ahay ammaani, shaqaalaad ii tahay, khayraadkaygaadna tahay, markaad dhimatana meydkaaga ma qaadi, qorigaa kaa qiimo badan, qorigaan kaa qaataa, maxaad ugu jawaabi weyda, uga aamusta? Soo nin Warsangeliya mati?
Muuska galaa kaaga jawaaba marka. Inadeer horta anigu ninkaa markuu hadalkaa lahaa, anigu waad ogtahay qolka markaan ka hadlay waa degey, cid ka hadashana markaa ma jirin, qolkana ma saarnayn. Halkaa tiri waa soo waa keeni kartaa.
Maadaa saarnayn? Maadaa saarnayn markuu ka hadlayey?
War horta idhaada horta dhegeysada horta.
Maya, maadaa saarnayn markii ii kaayo bal anigo kan iga tuur nacallaa dhilla naga deji, naga deji, nacallaa qabxaddi naga dawlaa, naga deji. Waxaan reer baadiyaa, reer baadiyu kan deji, deg, doqon doqon ku dhalay, naga deg. Hadal badana waxani inaad iri dhegeyso, eeg, i dhegeysa inaad eeg. Caddayn baan hayaa, fiideo baan hayaa, maqal iyo muuqaal baan hayaa, adoo saaran oo halkaa ka hadlaya oo Puntland waa la difaacayaa, Puntland Jimcaale ma soo geli karo, Puntland Maxamuud Saleebaan ma imaan karaan, adoo le baa intii laguu soo koray waxaa lagu yidhi Jimcaale waa nin Maxamuud Saleebaana, shaqaalaad u tahay Puntlandna, adigu waxba kama tihid, marka aad dhimatana meydkaaga ma adi, qorigaa kaa qiimo badan oo qorigaan kaa qaataa. Adiguna hadda waxaad leedahay janamaa iga dhintay, saraakiil baa igaga dhimantay Puntland. Wuxuuna ku yidhi marka aad dhimato qoriga aad wadataa iga kaa qiimo badan oo qorigaan kaa qaataa. Miyaadan nin Warsangeliya ahayn oo damiir lahayn? Maxaad ugu jawaabi weyd? Maxaad ku dhaafsatay in kalbaddaa lagu yidhahdo aad uga jawaabi weyd? Ila qolka waa saarnay oo u degtay, waad istuurtay, maxaa u degtay?
Kaaga jawaaba muudka gal.
Sabab maxaa isku tuurtay oo u jawaabi weyd?
Horta Kabtan Rushow, dhegeyso, dhegeyso horta muudka gal, codka igu salaamay, muudka gal. Kabtan Rushow, adigu waxaad raadinaysaa inaan Majeerteena caayo oo halkan ciyaalo hor galaayo, Xasan Sheekh u shaqeeyo inaan caayo oo halkaa ku dhooqaysto waad horta raadinaysaa taas. Inaadeer anigu nin qabiiliya oo waxa weeye Puntlandera oo qabiiliya baan waxa weeye u caayi karaa, Majeerteen iyo Maxamuud Saleebaan u caayi karaa, laakiinse nin horgala oo Xasan Sheekh Maxamuud u niikinaya oo Maxamuud Saleebaan caayaya.